Maanta iyaguna urur bay wataan, ururkooduna dee anagu haddii baa lakuu roon yahay, magaranaysa, ururkooda anagu nala socdaa, xisbiga ugu tunka weynana dee haddii baa lakuu roon yahay tuurtay ku sitaan oo wadani ah. Dee wixii Muuse soo kala marayna anagu waxba waa kursiga waxaan isku haynaaye. Dee dhibaatada ugu badan nimankii haddii baa lakuu roon yahay.
Habar Jeclo, Habar Jeclo oo inankaaynu u sharaxay cod ku siinayaan.
Dee maya, inaan rayo inuu kahinba u codeeya ba ka soo qaad, ma Garxajis bay ku cod badan yihin Habar Jecel markaa?
Habar Awal ciddu ka yahay mataqaanaa inankahin?
Habar Jecel ciddu ka yahay baad sheegaysaa, haye.
Habar Awal ciddu ka yahay mataqaanaa?
Kuwa mayna Kahin?
Haa.
Dee ina Kahin waa Habar Jeclayna, Habar Awal maahe.
Habar Awal weeyaan inankahin gabadhu.
Haye.
Gabadhu qabaa waa Habar Awal, Ciise Muuse, hooyadina waa Ciise Muuse.
Haye.
Adeer, cid ay codka ninkaas waa laba goorood, waa ninka jeegaanta buuxiyey, kaalinta jeegaanta waa ninka buuxiyey Maxamed Kaahin. Habar Jeclana hero buu qoray halkii lixluu ku jiraa.
Haye.
Habar Awalla laba goorood buu yahay Habar Awalla.
Si wanaagsan.
Coday ku siinayaan ma jirto.
Haye.
Yeela Kaahin baa madaxweynaha lagu qan, madaxweynaha lixaadna waa Maxamed Kaahin Axmed.
Ha, dee waa si wanaagsan. Dabeen nin walba madaxweynuu yahay, marka nin walba gurigiisa iyo dee haddii balku deegaankiisu ka noqonaya. Eeg meesha nin inaad horta waqti badan baa lasu soo samray.
De ha, taasi xal wuu ooday ku ood adiguna, taasi waa sax.
Ha, eeg meesha inaad wax badan baa lasu soo samray oo haddii baa lagu royay sidii dimuqraadiyadan iyo nidaamka systemkan ee xisbiyada badan ee aanu qaadanay iyo doorashooyinkan, wax badan baa loo soo samray ilaa iyo intaaba dadka waa la eegaya in wax qasan yihiin.
Ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Haadiya.
Maya, ma dhalin adeer, ma inaadeer. Ciro habar Ciro ma dhalin, Habar Awal ma dhalin.
Ha, ma dhalin, way iska kaftamayaan.
Ma dhalin.
Aad iyo aad. Marka inaad waxaan waqti dheer baa loo soo samray, ilaa iyo intaaba way magaranaysaa, way doogayaan, dacaroon baa loogu soo wada joogay inay wax qaldan yihiin oo haddii baa laku rooyay nimanka calan casta ah iyo haddii baa lakuu roon yahay dadka iska magaranaysa, haddii baa lakuu roon yahay iska garxasina caybka iyo haddii baa laku roon yahay isla nimankaas haddii ay qabsadaan ee 30-ka sano ee soo socda ama noloshiina waa idinku taagnaanaya. Niman sheeko noocaasa laga dhaadhiciyey ayaa ilaa iyo intaaba magaranaysa bahasha magaranaysa foolxumo ku waday oo wixii dee ummadda reer Somaliland ee magaranaysa deegaanka ilahay ku wada abeeray ay ku heshiisay ay magaranaysa ilaa intaa musuqa ku wadeen. Marka waxa waa lasu soo samray, hadda waqtigeedii bay taagan tahay. Dee samirka intaa ka badanina dee iyaguba waa ogyihin wuxuu noqonayo. Marka haddii sidaa magaranaysa haddii baa laku royay u qurux badan tahay u dhici weydo, dee sida kaleba annagu way nugu badisaa, way nugu qurux badan tahay. Marka nin walba waxay noqonaysaa inuu deegaankiisa dee ninkii ugu deegaan weynu hadhowna waa la kala bixi, dee meesha waa la isku huursan yahay imanka oo dimuqraadiyad iyo haddii baa laku royay waxaan magaranaysaa dee magaranaysaa adduunku hadda magaranaysaa isku maamulo oo haddii baa laku royay lasku soo dhunto ayaa dee magaranaysaa ka shaqaynaya. Laakiin markay magaranaysaa isan loo kala baxo, dee ninkii tuweynuba inaad talin doona, nin walba dee magaranaysa halkaas ku fashilmi doona deegaankiisa iyo intuu ka taliyo dee waa la arki doonaa. Marka baashu huursanaanta ku fiican tahay, war hursanaanta idinku badisaa, idinka hursanaanta idinla qaadanaynaay maydun magaranaysaa siday magaranaysaa u qurux badan tahay maydun dhigi baan leenahay. Haddii se aad sidan magaranaysaa annaga noola qurux badan tahay u dhigtaan, dee waan ku faraxsanna, welka baanu soo dhaweynayna, dee hal isarkaanu leenahay. Waxba dee waxba nooma hadhina, waa intii rabadaantaas baa la sugayaa. Aad iyo aad. Su'aalo kale mayd qabtaa inaad?
Maxadow.
Arwaafi soo.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, inamadaa iyo adiga iyo intaa saaranba. In barnaamijkana xoogaa waan dhegeysanayey, inkastoo caawa dhinacyo badnaa, haddana dadka aad baan u salaamayaa. Idhiyow, waxyaabo fara badan ayaa jira. Horta dadku badbaaday u baahan yihiin. Kan Muuse taageeraya laftiisu waxba ma hayo, kan dowlad waxan dowlad kusheegaa taageeraya waxba ma hayo. Dadku badbaaday u baahan yihiin. Badbaadadana kan ka soo horjeeda.
Arwaafi, su'aalku idaad u doorashadooda aaminsantahay la qabanaya, sax?
Doorasho in adeer la qabanayaa ma jirto. Dee doorasho cod qabataaba ma jirto. Doorashada waxaa qabata dowlad baa qabata, system bay ku timaadaa, waa inay system jiro. Waxaan la isku celcelinaya malafkan, marna dabaysha loo dhigayo, marna la isku celinaye. Wax eg markay dowladi jirto ee lagu kalsoon yahay, xitaa haddii kuwan iminka ay jiraan wax doorasho walaag ay qabtaan, waa la isku dilayaa, dhiig baa ku daadanaya.
Kula wareegaalaysanaya wuxuu arkay in la isku dilayo.
Waa la isku dilayaa, waa la isku baaba'ayaa.
Tabcana waa Maaga, tabcana waa maaga yaho.
Ha inaadan markaa
96% Kaahin baa helay.
Ha inaadan markaa barnaamijka xitaa Oromadii xoqaya waxa weeyaan si Etoobiya looga dalbado ama Oromo caloosho shaqaasto codeeyo codka ku gura oo halkaa looga keeno. Maaha bad baa la keenaya, waa barnaamij kale weeye, waa heshiisyada lasoo galayo oo waa heshiis hoose.
Sanaaduuq baa la doonaya meesha in la dhex dhigo.
Waa in sanaaduuq la keeno, Gabiley 200,000 oo cod ka soo baxaan baa la rabaa. Waana codka Habar Jecle iyo nimankan Garxaajiskeenan iyo lagu jebinayo wey leeyihin iyo reer barigow adeer dabayshaskaaga. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan intaa markaynu ka nimaadno doorasho
Habar Jeclo Habar Jeclo dee Habar Jeclo bay kooga shaynaad
doorasho Bay ciddii mucaaradka wataan ka hadlay doorasho la qabanayaa ma jirto.
Cid mucaarad
Doorashada la qabanayana waxaa qabta system dowladeed baa qabta doorashada. Dad waalani ma qabtaan, qaar jariska xoori ma qabtaan, qaar marba oranaya urur samaalaanu nahay, awal muxuu ahaa irir samaale, iyo oranaya oromaanu nahay, iyo qaar oranaya yuhuud baanu nahay. Somaliland imika waxaa hadhay, waxaa lasoo wadaa programka imika miiska saaran waxa la yidhaha in la yidhaha yuhuud baynu nahayba, oo sheekadu ay kasii dartaba. Oromadan iyo intii dadka muslimkaa la sheeganay waaba caadi. Marka muhiimadan kuu sheegaya waxa weeyaan
Maalin baa arkayay gole Israa'iilna waynu u tegaynaa, wayna ictiraafaysaa.
Dadkana heegaa la yidhahdaa. Eeg, beela maaha, beelaha reer Somaliland maaha, waa dad calooshooda shaqaystayaala una rijimkay u shaqeeyaan xitaa waxba kama helaan, xitaa rijimkan ay u shaqeynayaan waxba kama helaan. Waa dad jibaysan, laakiin waxay u soo guntadeen inay waxaa yare halkaa dadku amniga ka dhigteene la isugu geeyey faraha inay afkaa ka rogaan bay isugu geeyeen. Laakiin waynu la rogaynaa, way la rogmanaysaa. Dee ninkii mujaahidkii weyne Axmed Mirana waa ka hadlay, wadankiina mujaahidiin badan baa ku jeeda, dhaqaalahana waa la bixinayaa, halkay marto ayaynu maraynaa.
Liibaano guduhu joogaaba oo Hargeysa u ka shaahaynayay.
Waka halkay martaynu maraynaa. Garabyo fara badan baa la hayaa maanta, garabyo fara badan. Shalay buurtoo quraad la fule, waxaa la hayaa 1000 garab baa maanta la hayaa. Xitaa dayaarado ayaa la keenaya.
Waro hambalyeynaa.
Berigii hore barooniyax bay maraysa, dayaaraday gaadhi baashu.
Hambalyada waxaan u diraynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waddanka Soomaaliya badbaadadiisu iminka laba goorood baa tiro, marna Soomaali baa ti. Dee maalintii dhawatana waa nala laba gooroodba xidid baa nala ti. Inana waa laydin siiyey, adna inan baad qabta. Waddanka Soomaaliya Ismaaciil buu dusha ka saaray, in badan baad wadee, meel wacan baad soo gaadhsiisee. Yaanu kaa dhicin, waad wada xambaarsantee, yaanu kaa dhicin. Xasheerka waa adkee, ilaali intii dowladda adag aad u dhisaysid Soomaaliya. Halkaa hiil walaal ugu hay, bartaa ku hay. Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo, caafimaadkaba. Maanta ninkaa cimri dheeroo Soomaaliya jooga oo kaa khabiirsani ma jiro. Waa la cuni lahaa 30-kaa sanay maqnayd, dhowr iyo 30-kaa sanay maqnayd Soomaaliya, saaxadda adduunka ka maqnayd.
Horta in adeer
Haddaanu madaxweynaha aad madaxweyne joogin Ismaaciilow, waa la qaybsan lahaa, Kenya iyo Itoobiyana kala qaybsan lahaa. Adaa deerka ku adkeeyey. Dee inta Ilaahay cid kaa qabanaysa u keenayo, halkaa ku ilaale, ku soco.
Horta niyow, anigu middan kuu og, eg, anigu waxyaabahan kuu ogay waxaa ka mid a, ama aan bulshada u sheegaya meesha saaran waxaa ka mid a, horta ninka doorashaa dhacaysa leh, ninkaasi horta waxaan leenahay dib u fadhiiso, horta joog, dib u fadhiiso. Cidda doontaba haw, reerkaa doontaba ka soo jeed, Somaliland cidda doontaba ka soo jeed. Ninka la doorashaa dhacaysa waxaanu leenahay isdeji, fadhiisaanu leenahay. Hal eg, wax Star War ma maqli jirta? Star War baan lagaga soo bilaabay baashu macal Star War way dhaaftay.
Cabdikariin walaal.
Waa in xidigaha shirar lagu qabto, laisku soo fahmo. Way og yihiin imanka nimanka in siyaasiyiintii, way og yihiin inaan wax doorasho leela aanay dhacayn. Haddii doorasha dhacayso, mudaharaadaa la qaban lahaa, system baa la marin lahaa. Beri eg, systemka doorashooyinka lagu qabto waxaa kamid a mudaharaadada, waxaa kamid a in dadku shacabka la kiciyo, waxaa kamid a, eg, system bay bahashu leedahay siyaasaddu. Marka mucaaradka siyaasadoodu markay dhuunta marayso, ma jirayso wax la yidhahdo mudaharaad. Ninkan haddii la mudaharaado madaxuu ka gurayaa. Way ogyihiin laftoodu. Macal waa kii dee cero gaari jirsiiyey ninkan Faysal Cali Waraabe, madaxtooyada ugu galay isagoo shir la leebishir u gal. Faysal baa darka jiiray, baaskoolad baa lagu qabtay. Faysal Cali markuu ka soo baxay, macalimuu sheegin, wuxuu yidhi caagad bay ugu dhuftay. Maalintaana baaskoolad buu ku qabtay, xabad buu ku riday. Intuu cararay buu yidhi caagad baa laygu dhuftay. Shacabkii halkuu oran lahaa war ninka caagad uma dhufana, balaayaan meesha dhigano, xabad baa laygu dhuftay ayuu yidhi, caagad baa laygu dhuftay.
Baaskoolad bay ahayd wallah.
Baaskoolad bay ahayd inaadan, xabad baa lagu dhuftay. Faysal Cali Waraabe muu sheegin. Ciro isagoo suuqa bartigiisa maraya, ugu yaraan 17 mishan ayaa laga badbaadiyey. Kii u dambeeyey gaadhigiisaa gaadhi lagu dhuftay. Bal haddoo fiirsa inaadan, kii u dambeeyey waa nigii daawanaynay ee markhaatiga ahayn. Kii u dambeeyey waxaa suntii indhaha ayaa indhaha laga shubay. Gaari kaaraana waa la mari gaari kaaraa jiri gaari Hargeysa dhexdeeda.
Dila.
Muuse Biixi waa ninka laamigii madoobaa ee Hargeysa uu dhigay, ninka lahaa mooge kaara dulmariyey, jajabiyey. Toddobaadkan imanka kaaruu dulmariyey intuu Gebeli ilaa Gebeli kaarayaal baa raacay.
Wuu jajabay. Hadda ma fahanta halkan?
War horta waan cambaa In yar harigwaafaan kaa dhex galo in adeer waad si wadan.
Kaaraha lama mariyo.
Waan cambaaraynaya maayir mooge inaad ruduubo. Waan cambaaraynaya laamidaa u samaynayo. Waxaanu leenahay waar ha samayn laami. Waar in adeer sidii Soolteeko kale Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay Hargeysadan daamurka iyo dhirtaad la daba socotid ee Ilaahay ha kaa qabta in adeer. War adeer ka daayo, nin baa kaa horreeyey waddadiisii mar. Waddadii Cabdiraxmaan Soolteeko aad ka baydhay, tallaabadii waad ka baydhee. Ilaahay goorroo noomuu kaa keenini. Waddadii Cabdiraxmaan Soolteeko haddaad marahayn inaa xilka bannee oo iskaga tag meesha. Adeer, xilka bannee, adeer, adeer, xilka bannee. War xildhibaanada waxaan leenahay, war baarlamaankan u jeedinayna, war ilmaadeerayaal, baarlamaankii hore waxay nagaga tageen, waxay dalka badeen baa ka darane. Ilmaadeerayaal, nimankaa
Halkaasi imanka Maxamed oo waxaa miiska saaran mataqaanaa inuu komishinkiiba kala diraba hadeeg.
Ama horta komishinka iga daayo, horta in yarii kaadi. Baarlamaanka 82-ka waxaan leenahay qodobkaa uu haystay inay Kaahin hoosta ku haysto ee ah.